Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay arkaanta salaada. Rukunku saynu sheegnay wamaa laa tasixu salaatu ila bihi wa huwa juzءu minha, waa waxa salaadu la-aantii aanay ansaxahayn, oo haddii ogaan looga tago iyo haddii ilow looga tagaba salaadu la-aantii aanay ansaxahayn. Haddii ogaan looga tagana salaadu markaaba waa bureysaa, haddii ilow looga tagana in lala yimaada waa lagama maarmaan. Waana juz min asalaa, yaanaa salaadii ayuu qeyb ka yahay. Marka waxaa la odhan karaa tartiibtu ma juzun min asalaa ba, manaa juz xaqiiqiya miyay tahy? Waa masalo fiiha kalaam. Haddaanay juz xaqiiqi aanay ahayna waa kaljuzi oo xukman ayay qeyb salaadii ka mid ah ay u tahay. Wuxuu inoo sheegay arkaantu inay uqeybsanto 17, waxaana taa uu ku bineeyey in tuma'niinada oo xasilidda afar meeloodoo salaada ka mida lagu xasilo, waa rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo fadhiga labada sujuud udhexeeya, in mid walba goonidiisa loo tirinayo, rukun mustaqila laga dhigayo oo taabic lirukni aan laga dhigahayn. Sidaasina waa maa jara caleyhi fi rawda, sida rawdada ku taal iyo taxqiiqa. Laakiin minhaajka oo kale arkaanta salaada markuu tirinaya jacalahaa 13 rukna, 13 rukun ayuu ka dhigay, wa caleyhi alakharuun, waana sida ay u badan yihiin culimada shaaficiyadu. Waxaanay taasi ku dhisan tahay 17-kan oo afartii tuma'niinada midun laga soo qaaday, waxaan ujeedaa hay-ad laga soo qaaday 17-kan oo afartii tuma'niinada aan lagu tirin, oo tuma'niinada fii maxaaliha alarbaca laga dhigay hay-a taabica lilarkaan. Hase ahaatee culimada tuma'niinada hal mar tirinaya iyo kuwa afar tirinaya iyo kuwa marna aan tirinahayna taabic lirukni ka dhigaya, la soco waxay isku waafaqsan yihiin ana salaata laa tasixu biduuniha, oo rukunkii ay la socotay baan ansaxayn bay leeyihin qoladan iyada gooni aan u tirinayn, kuwa iyada tirinayaana iyadii waa maqan bay leeyihin. Culimada qaarna waxay ka dhigeen 14 oo tumaaniinaday rukun qura ka dhigeen fii maxaaliha alarbac, ee jinsigeeda waaxida, sida rukuucihii iyo sujuudihiiba midun looga soo qaaday, alrukuucu loo yidhi, sujuudiina asujuud, ictidaalka laftiisa alictidaal loo yidhi, aljuluus bayna sajdatayn isaguna wuu soo noqnoqonaya, haddana marun baa laga soo qaaday. Raxan tumaaniinadana marun aynu ka soo qaadno. Qaarna waxay ka dhigeen 15 oo 14-kaa waxay ku dareen qarnu niyati bitakbiir ayay rukun ka dhigeen, niyada iyo takbiirtu inay xidhiidsanaadaan. Taasina saynu hore usoo maray waa shartun fi niya, shardi ay niyadu leedahay, niyadii baan taa la-aanteeda aan ansaxahayn, xaqiiqadeedaaba ahayd qasdu shay muqtarina bificli. Culimada qaar 19 bay ka dhigeen oo 18, 17-kan oo lagu daray niyat alkhuruuj min asalaa 18 ku ah iyo khushuucda oo idan rukun ay ka dhigeen, 19 bay saa ku gaadhsiiyeen. Qaarkood 18 bay ka dhigeen oo 17-kan bay ku dareen niyat alkhuruuj min asalaa, kitaabkeena mustaxabaadku ku daray, waana sida muctamadka. Saaxibu tanbiih baa ka mida Shiraazi, qolooyinka 18 arkaanta ka dhigay. Abu Shujaac isna matnigiisa saas oo kale. Qaarkood 20 bay ka dhigeen oo 19-ka aynu sheegnay, 17-kan niyat lkhuruuj khushuucda ayaa waxay ku siyaadiyeen almusalli, Qofka tukanaya laftiisana rukun bay ka dhigeen, sida asaa'imba yani rukun looga dhigayay. Markaa sida mashhuurkiina waa inay arkaantu 13 tahay, khilaafkuna waa iska khilaaf lafdi wey. Waxa ugu daran inuu dee waa tumaniinada, oo tumaniinadana waxaynu nidhi haddii la idhaahdo waa hay-a taabica lirukn oo marna xataa lama tirinayo, iyo haddaynu idhaahno marun baa la tirinaya, iyo haddaynu idhaahno afartaba waa la tirinaya, khilaafku waa lafdi. Waayo maxaa la isku waafaqsan yahay? Annahu laa budda minha, inuu ku xasilo afartaa meelood, rukuucda, sujuudda, ictidaalka iyo fadhiga laba sujuud udhaxeeya, inay salaada sixitaankeeda laga maarmaan ay u tahay. Waay qolooyinka markaa musalliga ku daraya de waxay leeyihin qof tukanaya in la helaa waa lagama maarmaan, waana dee qofkii afcaashan sameynayay aqwaashanna la imanayay, oo la-aantii aqwaasha iyo afcaashaasi ma jirayso. Laakiin qofku wuxuu sameynayo oo afcaashiisa iyo aqwaashiisaba arkaana, isagu waa qofkii musalligaa wey, magacaa kale ayuu leeyahy. Soomkiiyo salaadda waxaa loo kala qaadayna waynu sheegnay. Maxaa loo kala qaaday? Asaa'im rukun looga dhigay sida muctamadka, almusallina rukun looga dhigi waayey sida muctamadka. Haye, maxay leedahay? Suuro muuqatay leedahay. Soomkuse ma laha suuro muuqata. Niyat lkhuruujna horeynu uga hadalnay, waa inaga nidhi waa wajhun fi lmadhab, laakiin waa laga xoog badan yihi, wuxuu ku salaysan yahayna waynu sheegnay. Ayib, tartiibta ayuu musanifku ku daray, wa tartiibuhaa haakada buuri. Tacbiirka culimadu markay tartiibta sheegayaan ay cabiraan uu kala duwan yihin, la soco. Qaarkood sida musanifka yidhaha wa tartiibuha haakada, yacanaa sidaa loo sardiyey in loo tartiibiyo. Qaarna waxay yidhaahdaan manaa sidan musanifku cabiray waxaa ka mida kutubta cabirtay rawdada, laakiin shiraazi oo kale fi lmuhadab waa ka duwan yihi. Wuxu uhi watartiibu afcaaliha calaa ma dakarnaahu, oo haakadaada bedelkeeda muxuu isticmaalay? Calaa ma dakarnaahu, sidaanu sheegnay. Minhaajkuna wuxuu yihi athaalitha cashara tartiibu larkaani kama dakarna. Cibaarada muhadabka iyo minhaajka ayaa iswaafaqsan. Cibaarada minhaajka iyo muhadabka ayaana ka waadixsan cibaarada rawdada iyo cumdahan aynu akhriyayno. Cibaarada rawdada iyo cumduhu waxay u baahanaysaa taqdiir, in hadalka wax loo qadaro oo la idhaahdo wa tartiibu mucdami arkaaniha haakada, in la idhahdo arkaanta badankeeda in loo kala horeysiiyo sidan aynu u sardinaynu u taxnay. Ismu ishaaruhu wuxuu noqonayaa sardigan uu noqonayaa, waxaana markaa mucdam loo qadarayaa leannu arkaantani sidaa uu isu daba dhigay inay dhammaantoodba u kala horeeyaan maaha shardi, rukun maaha, oo qaarkood baa kala horeyntoodu aanay waajib ahayn oo muqaaranadoodu ay kaafi tahay, inay mar wada dhacaan ay kaafi tahay. Walihaada baynu qadarnay watartiibuhaa tartiibu afcaaliha haakada, sidanaynu u sardinay, ama tartiibuhaa salaadii oo afcaashiiyo dee afcaashi une haakada, yanaa sida aynu u sardinay. Lakiin cibaarada muhadabka iyo ta minhaajka calaa maa dakarnaahu oo muhadabku cabiray iyo kamaa dakarna oo minhaajku cabiray, taqdiirkaa loo baahan maayo. Waayo calaa maa dakarnaa iyo kamaa dakarna waxay uga jeedaan tafsiilkii dee faraha badnaa ee arkaanta markay sheegayen la socday. Tafsiilkaana dhexdiisa waxaa ka muuqatay arkaanta Alatii tajibu fiiha almuqaarana, arkaanta ay muqaaranadu waajibtay dhexdeeda inaan tartiib la shardiyin baa ka muuqatay. Marka iyagu taqdiirkan u baahan maayaan, oo horaabay dee iyagu u sheegeen arkaanta noocaasa inaan loo shardin tartiib. Arkaanta markaa tartiibta loo shardiyaa, inay kala horeeyaan loo shardiyaa ama ay waajib tahay, waa 10. Awalan arkaantan arkaantii ficliga ahayd baa looga jeeda, weliba dee ficil muuqda, waa takbiir. Niyadii maxaa looga horreysiin waaye? Dee muqaaranaba shardi ahayd sooma, takbiirta iyo niyada. Laakiin takbiirtu kuwa kale inay ka horeyso ayaa laga maarmaana, ile niyadii kama horeyn karto, muqaaranaba la shardiyaay. Qira'at alfaatixa, alrukuuc, alictidaal, alsujuud, aljuluusu bayna sajdatayn, altashahud, juluus altashahud, asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam iyo asalaam. Marka halkaa ishkaal baad soo oran kartaa, waxaad odhan kartaa tashahudka iyo juluuskiisu miyaanay ahayn muqaarinaan taqaarinaan, inay kala horeeyaan ma shardiba? Yaanu fadhiga iyo atixiyaadka akhrintiisa mar wada bilaabi karin? Maya, waa sidaas. Haddaba maxaa loogu daray 10-ka rukun ee tartiibtu ay shardiga u tahay? Laysa bayna tashahudi wa juluusihi tartiib, horta qaacidada qaado, oo atixiyaadka akhrintiisa iyo fadhigiisa tartiibi shardi maaha. Maxaa haddaa halkan loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay lannu yuctabar an yakuna bacda asajda athaniya qabla asalaati cala nabiy alayh isalatu wasalaam. Asalaatu cala nabiyigii baa dee iyaduna fadhigan xidhiidh la leh, soo ma? Marka salliga nebiga lagu saliyo alayh isalatu wasalaam iyo fadhigaas dee waxaa udhaxaynaya atixiyaadka udhaxaynaya, sooma? Laabudda an yaqra'a tashahud qabla asalaati cala nabiy alayh isalatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa fadhigu inuu dhaco sujuudda labaad dabadeeda, ku salliga nebigana hortii inuu dhaco ayaa la rabaa. Markaa sababta lagu sheegay waa taas. Arkaanta aan tartiib loo shardiyin waxay ku soo ururayaan gebigooduba alarkaan alati tajibu fiiha almuqaarana, arkaanta ay muqaaranadu waajib tahay, sida niyada iyo takbiirta, qiyaamka iyo qiraa'atu alfaatixa. Sidaasoo kale oo dee laabudda an taqaca shuruudda faatixaday ka mid tahay an yaqra'ahaa qaa'iman fi lfariida, isagoo taagan inuu akhriyo. Saasoo kale juluuska tashahudka iyo asalaatu cala nabiy alayh isalatu wasalaam, dee markuu fadhiisto atixiyaadkiibu akhriyaya, kadib ayuu la imanaya, laakiin isagoo dee fadhiguun ku jira weli, markaa tartiibi shardi maaha. Kadalika juluuska iyo asalaam, fadhiga iyo salaamo naqsiga, isagoo fadhiga weli ku jira waa inuu salaamo naqso. Dee shuruudda tasliimta ayaa sidaynu soo maray ay ka mid ahaydba. Taasi waa masalo. Masalada kale, fadhiga maxaa rukun gooniya looga dhigay? Ilaa atixiyaadkii fadhi la-aan ma ansaxaya, sooma? Ya hadduu taagni ku atixiyaadsado isagoo fadhiisan kara, ama uu dee rukuuc ku atixiyaadsado ama sujuud, dee kama ansaxayo. Laabudda an yaqaca atashahudu wahuwa jaalis, isagoo fadhiya waa inuu dhaco. Marka atixiyaadkii dambe ee rukunka ahaa ayaabuu fadhigu laga maarmaan u yahay. Maxaa fadhiga gooni looga tirinaya? Kadalika asalaatu cala nabiy laa tasixu ila fi ljuluus, wakadalika atasliim laa tasixu ila fi ljuluus. Waxaa looga tirinayaa, miyaa la tasawuri karaa horta su-aal aynu isweydiine, inuu ka tago fadhigii isagoo atixiyaadkiina yana isagoon atixiyaadkiina ka tegin? Waa la tasawuri karaa. Waxaa lagu tasawuri karaa cinda alcajzi can atashahud, atixiyaadkii maba akriyi karaba, Markaa dee fadhigii baa laga rabaa. Atixiyaadka haddaanu akhrii karahayn fadhigii ka dhici maayo, waa inuu fadhiisto. Sida qiyaamkuba aanu uga dhacayn haddaanu faatixada akrin karayn. Marka maadaama aanu fadhigani ka dhacahayn, walow atixiyaad bayaanu garanayne, rukun gooniya oo mustaqila baa laga dhigay oo atixiyaadku laguma ladhin. Waxaa la isweydiin karaa waaye asalaatu cala nabiy iyaduna fadhi la-aan ma ansaxaysa sooma? Maxaa iyadana fadhigeeda rukun looga dhigi waayey? Waxaa looga dhigi waayey rukun mustaqila waa licadami tamayuzi juluusiha can juluusi tashahud. Fadhigii atixiyaadka qofku uu fadhiistunbaa sii socda, kaasun baanu nebigana ku salliyay isagoo ku jira sooma? Oo fadhigaa uu salliga nebiga ku akrinayo bacda tashahud alakhiir iyo fadhigii atixiyaadku laba kala soocan maaha, xidhiidhsan yihin. Walihada buu celiyo uhi wasalaatu cala nabiyi fiihi, fiihi damiirku xaguu noqonaya fii juluusi tashahude. Markaa fadhi labaad maadaama aanu ahayn fadhigii atixiyaadka ka soocan, rukun mustaqila lagama dhigin, kii hore ayaa inaga kaafiyey. Wuxuui musanifku raximah llah fain tarakahu ay atartiiba, hadduu tartiibti ka tago camdan, ogaan uga tago isagoo rukuucinba ayuu iska sujuuday, ogaan baanu sidaa u yeelay, batalat salaatu, salaadiisu way buraysaa, waana la isku waafaqsanya inay burayso, waayo qof mutalaacib waa mid iska ciyaaraya wey oo isagoon rukuucin ogaan isaga sujuudaya. Wain taraka hadduu ka tago o rukunkaa sahwan ilow awgii hadduu uga tago, yacanaa horta salaadu buri mayso oo dee salaadu sahwiga kuma burido oo arkaantii waxaa la xidhiidha. Famaataa wuxuu la yimi bihi isaga oo arkaanta ka mida bacda almatruuki, ka uu ka tegay dabadi uu la yimi laqun weeye, meeshiisi meelaan ahayn buu dhacay, oo uu is-ilaabo isagoo rukuucinba ayuu sujuuday. Markaa dee sujuuddaasi mid tirsan maaha, ila waxaa shardi ahayd in rukuucdu ka horeyso, markaa lama tirsanayo uun, waa in rukuucdii dib ugu noqdo, rukuucda dabadeedna sujuuddii waa inuu ku soo celiyo. Wuxuu yihi wa abcaaduhaa, salaada abcaaddeedu, abcaaddu maxay ahayn? Asunan alati tujbaru bisujuudi sahwi ida turikat xamdan aw sahwan, waa sunayaasha sujuudu sahwi lagu kabo haddii ogaan looga tago ama ilow looga tago. Marka waxa isweydiin la maxaa abcaad loo ila bacdigu waa shayga qeyb ka mid a, qeybtiisa ama juzigiisa bacdi la yidhahdaa, liannaha tushbihu alabcaad alxaqiiqiya, waayo waxay sunayaashani shabahaan qaybaha salaadu ay xaqiiqatan ka kooban tahay oo ah arkaanta. Xaggee arkaanta ka shabahaan? Waxay arkaanta ka shabahaan dee sujuudu sahwi baa loola imanaya, sida arkaanta haddii dee laga tago oo weliba sahwi looga tago sujuudu sahwi loola imanayo. Waayo waxaa kaloo ay ka shabahaan xagga istiqlaalka. Arkaantu shay shay kale taabico ah raacsan ama muqadimo iyo hordhaco ah maaha. Abcaaduna waa sidaas oo kale, oo taabic ma aha, muqadimana waxa weeyaan ma aha, waa kal mustaqili weeye. Saa ogeed baa abcaad loo yidhi. Marka abcaaddu waxa weeyaan bu uhi waa sittatun, waa lix, waa sida rawdada ku taal iyo majmuuca. Sharxulmanhajkana Zakariya Alansaari 8 buu ka dhigay oo laba ayuu ku daray. Sharqaawi iyo Baajuurina waxay idhahdeen waa 20, waa 20. Marka maxaynu haynaa 6, 8 iyo 20. Labada uu ku daray Zakariya Alansaari uu 60 ku daray waa asalaatu cala nabiyi bacda alqunuut, qunuudda raatibkaa oo qunuut alfajri dabadeed in la akhriyo nebiga lagu saliyo alayh salatu slam, iyo asalaatu cala alaali bacdahu ayضa, nebiga alayh salatu salaam lagu saliyo aalkiisa, nebiga aalkiisa in lagu saliyo qunuudda dabadeed. Markaasaa maxay ku noqotay?
Sideed bay ku noqotay. Qolooyinkan markaa 20-ka ka dhigay 12-ka ay ziyaadiyeen waa kuwe? 12-ka ay ziyaadiyeen waa asalaatu cala asaxb, in saxaabada nebiga alayh isalatu salaam lagu saliyo, assalaamu cala anabiyi alayh isalatu salaam, oo salliga in salaam loo raaciyo, assalaamu cala alaal, assalaamu cala asaxbi bacda alqunuut. Intaas afar soalaa kuma hayno. Alqiyaamu lisalaa cala nabiy alayh isalatu salaam, salligaa nebiga lagu saliyaya bacda alqunuut inuu qiyaam dhexdii dhaco waaye. Wakadalika asalaatu cala alaal, isna inuu qiyaam dhexdii dhaco, qiyaam yanaa qunuudda dabadeed isagoo qaa'ima inuu ku saliyo cala alaal. Asalaatu cala saxbina inay dhacdo iyaduna qiyaam inay dhacdo. Marka qiyaamuhu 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 waa kuwa dhacdo daba dhiga kutubta qaarkood. Misaynu haynaa? Ya toddobaynu haynaa sooma? Saddex baan ku daray: asalaatu cala asaxb, asalaamu cala anabiy, asalaamu cala alaal iyo asalaamu cala asaxbi bacda alqunuut. Afar soo maha? Iyo toddobadaas iyo alqiyaamu lisalaami cala kulli minhum, saddex qiyaam oo salaanta nebiga la salaamayo, ita aalka la salaamayo, ita saxaabada la salaamayo bacda alqunuut iyaguna ay u baahan yihin. Saddexaana ku daro imisa? 10 soo ma haysa. Aljuluusu lisalaati cala nabiyi bacda atashahud alawali, oo nebiga in lagu saliyo tashahudka dambe dabadi de waa sunne. Marka in loo fadhiisto juluuskaasina abcaadu ka mid yihi. Waa 11 sooma? Asalaatu cala alaali bacda atashahud alakhiir, in lagu saliyo aalka nebiga atixiyaadka dambe dabadii. Markaa 20 saas ayay ku noqdeen. Fa hadihi 20. Haddaba masale muhima baa jirta, hadee jeer waa la iska dul maraayo, waxaa la dhahaa un tanina waa abcaad, maa cadaa dalikana waa sunan ama waa hay'aat baa la dhahdaa. Abcaaddana sujuudu sahwi baa loo rabaa, hay'aadkana sujuudu sahwi looma sharciyeeyo. Oo haddii uu sujuudu sahwi la yimaado isagoo hay'a ka tagay, salaadaaba ka buraysaba. Maxaa arrinta noocaasi ku salaysanta? Waxay ku salaysan tahay marka koowaad kuwan abcaadda lagu sheegay qaarkood nas baa kusoo arooray. Ku nasku kusoo arooray waa tashahud alawal, oo markuu nebigu calayhi isalaatu wasalaam ilaabay ee uu ka istaagay kumuu soo celin. Inaanu ku soo celin waxay tusisay inaanu rukun ahayn, waxaanu ula yimi sujuudu sahwi. Inuu sujuudu sahwi markaa ula yimi waxay tusisay inuu bacdi. Intan kale haddaba faraha badan 19-ka kale maxaa loo hayaa? Waxay leeyiin waa looga qiyaas qaadanaya, tashahud alawalkaas baa looga qiyaas qaatay, saasay abcaad ku noqdeen. Haddii laga tagana sujuudu sahwi ay ugu baahdeen, oo dee sahwan haddii looga tago waa sida nasku kusoo arooray, camdan haddii looga tagana dee waa qiyaas lawlaa bay leeyihin, oo qofkii ila awgii uga tagayba haddii sujuudu sahwi laga rabo nadban, dee kii ogaan uga tagayna waa min baabi awlaa. Sidaynu kutub hore ku sheegnay, sujuudu sahwiga culamaa shaaficiya waxay qabaan waxaa loo suneeyaa inaanu ahaynuun sahwan markuu arrin u dhaco ilow awgii, ee mararka qaarkood iyadoo camdan u dhacay baa sujuudu sahwi la rabaa, arrinku isagoo si ula kaca u dhacay. Walihaada waxay leeyihiin tushracu likhalalin fi salaa, khalal salaada galay baa loo sharciyay sujuudu sahwiga. Khalalku sahwan buu udhici karaa ilow awgi, waxaa kaloo udhici karaa camdan buu udhici karaa, sida kaa aynu sheegnay. Waay, haddaba waxaa isweydiin le dee qiyaasku waynu garanaynaayo asal iyo farac iyo cilo iyo xukum wuxuu lahaa soo maaha? Qiyaasku arkaantaasu lahaa, arkaan qiyaas. Waaye, garana halkan asalkii inuu yahay tashahud alawal, faraciina inuu yahay baaqi abcaad, abcaadda inteeda kale, xukumkiina inuu yahay Aljabru bisujuudi sahwin cinda tark, marka laga tago sujuudu sahwi in lagu kabayo. Ciladu waa maxay haddaba? Cilada atashahud alawal haddii la idhaahdo waa sunne, oo dee qowlka waana qowlka raajixa wey daliilan, madhabana de waa macruuf inuu sunne yihi. Haddii la idhaahdo waa sunne, nebiguna markuu ka tegey sujuudu sahwi ku kabay, waa maxay cilada sujuudu sahwi loogu kabay tashahudka? Marka ciladaa la helaynu kuwa kalena ciladii ka eegeyna, sooma? Haddaynu ka helno deetana aynu haleeshiinayna. Waayo, arrintaas waa su-aal inoo taagan. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan loo yaqaano sunanka ama hay-aadka, iyaga maxaa loo yihi sujuudu sahwi looma sharciyeeyo haddii ogaal looga tagiyo haddii la ilaababa? Bal isagoo caamid oo caalima hadduu sujuudu sahwi ula yimaado tarkigooda salaadaaba ka buraysa. Maxaa loo yihi? Tadambe jawaabteeda haddaynu ka horeyno, hay-aadka de waa licadami lwuruudi fiiha, licadami wuruudi sujuudi fiiha. Wax daliiloo tilmaamaya in sunanka ama hay-aadka ka tegistooda sujuudu sahwi loo sharciyeeyo ayaan lahayn, loogamana qiyaas qaadan karo abcaada liwujuudi alfaariqi bayna alabcaadi walhay-aat. Farqi baa udhaxeeya sunayaashan abcaadda la hahdo iyo sunayaashan la hahdo maxay hay-aadka. Taa waynu fahanay. Abcaadda haddaba tashahud alawal baa nas loo hayaa baa la yidhi, kuwa kale oo loo qiyaas qaatay. Qiyaaska ciladiisu waa maxay? Waa bijaamici dikri almaqsuudi fi maxalin maksuus. Waa inay yihiin ciladu, waa in tashahud awalku uu yahay dikri maqsuuda loo qasdi, bimacnaa la dalbay fi salaa, weliba maxal khaasana salaada ku leh. Bijaamici kownihaa dikran maqsuuda fi maxalin maksuus. Cilada waxaa sheegay Jalaal uddiin Almaxali fi sharxi lminhaaj ayuu ciladaa ku sheegay, laakiin waa la ictiraaday. Waxaa lagu yidhi sunayaashan hay-aadka aad ku tilmaamteen ee tirahdeen sujuudu sahwi looma sharceeyeba, dee qaarkood waa dikri maqsuuda oo maxal gaarana ku leh salaada. Qolooyinka ictiraada waxaa ka mid a Cumayra. Cumayra dee xaashiyuu ku leeyahy sharaxa Jalaaldiin Almaxali cala alminhaaj. Wuxuu yihi hadi alcilatu mawjuudaة fi takbiiraati alciid. Takbiiraat alciid waxay leeyihin waa min alhay-aat, hadduu qofku ka tago camdan aw sahwan sujuudu sahwi looma sharciyo. Dee iyagu miyaan ahayn dikri maqsuuda, maxal khaasana salaada ku leh? Wa fi adkaari rukuuc, subxaana rabbiya alcadiimta, dikri maqsuuda miyaan ahayn, maxal gaara salaada ku leh? Iyo wanaxwi saa dee adkaarta sujuudda, maca dalika laa sujuud. Walihaada wuxuu leeyahay si ictiraadkaa looga badbaado, Ghazali wuxuu ku tacliiliyey masalada ikhtisaas sujuud bihadihi alabcaad biannaha min ashacaa'ir aldaahira almakhsuusa bisalaa. Wuxuu uhi sunayaashaasi waxay sunayaashii kale kaga duwan yihin, waa shicaar daahira, waa astaan salaadeed oo muuqata wey, oo salaadana ku gaara. Marka la yihi salaada shicaar daahira oo salaada ku gaara, takbiiraat lciid baa meesha ka baxay, takbiiraat salaadda ciidda ku jira, oo dee takbiirtu salaada kuma gaar aha, ee ciidda iyadoon salaadba lagu jirinba waa tan la takbiiranayo. Weli ishkaalku waxay u badan tahay inaanu sidaa inagaga hadhahayn, in la idhaahdo waa shicaar daahira oo makhsuus bisalaa. Takbiiraat lciidkoo kale ayay taasi inaga reebeysaa, laakiin wixii salaada ku gaarka ahaa dee sidee inooga reebeysaa? Qalyubi isaguna xaashiyadiisa uu ku leeyahay calaa Sharxi Jalaaldiin Almaxalli wuxuu raacinayaa qeyd kale, maca kownihi min ashacaa'ir الظaahira aw maca kownihi laysa taabican walaa muqadimata ligayrihi. Waxaa kaloo iyaduna markaa cilo ah inuu shicaar daahira yahay raacaysa, inaanu taabic ahayn oonu wax raacsanayn. Oo iminka tusaale ahaan dee adkaar rukuuc iyo adkaar sujuud waa taabic sama, muqadimana ligayrihu maaha, hordhacu maaha. Marka adkaar sujuud iyo ducaa liftitaax iyo kuwaasaan inagu soo arooreyn. Adkaar sujuud waa taabic, ducaa liftitaaxna waa maxay? Waa muqadima, dee muqadima ligayrihi wey. Markaa sunayaasha maxay kusoo ururayan? Wixii aan shicaar daahira ahayn ama shicaar daahira waabuu yahay laakiin waa taabic ama waa muqadima ligayrihi. Marka wixii shicaar daahira ah taabicina aan ahayn ama muqadimana aan ahayn ayaa noqonaya abcaad. Wixii laga waayo saddexdaa qeyd min asunan buu noqonaya ama min alhay-aat buu noqonaya. Shicaar daahira maaha ama waabuu yahaye laakiin waa taabic, ama waa yahaye waa muqadima ligayrihi, hay'aad buu noqonaya. Marka xawaashidu, kutubta xawaashidu faa'iidooyin badan bay leeyihin. Faa'iidooyinka ay xawaashidu leeyihiin waxaa ka mida awala tawdiixu lghariib, kelimaad badan oo hariiba ama mushkila oo ku jira dee shuruuxda ama mutuunta ay xaashiyooyinku saaran yihiin ayay kuu caddaynayaan, ay kuu fasirayaan. Wakadalika fawaaidda waxaa kamid dikru lquyuud, waxaa laga yaaba matnigii ama sharaxii qeyd masaladu ay leedahay inuu ka tago, had iyo jeer de way sheegaan. Waxaa ka mid a saas oo kale dikru listithnaa'aat, xawaashidu waxay sheegaan masaladan masaaisha laga soo reebaye xukumkaa iyadoo aan qaadanayn haddana itlaaqa lafdiga soo gelaysa. Waxaa saasoo kale ka mida xawaashida fawaaidooda waxaa ka mida dikru tacliilaat lam tudkar fi shuruux aw ilmutuun, inay masaladu cilo ay leedahay waxay ku binaysantahay oo aan sharaxa matnigaba aan lagu sheegin inay sheegaan, taana waa leedahay. Marka qofka aalibulcilmigaa ee fiqiga dee daraaseeya waqataca fiihi shawtan, had iyo jeer waa inuu muraajaceeyo xawaashida, yacanaa wax fara badan buu ka faa'iidaya, waxaanu ka helaya wax badan oon ku ool mutuunta iyo shuruuxda aan ku oolin. Waaye waabcaaduha bui asalaatu sitatun, atashahud lawal atixiyaadka hore, wajuluusuhu iyo fadhigiisa, wasalaatu cala nabiyi sala allah alay slam iyo saliga nabiga lagu saliyo fiihi fadhiga atixiyaadka hore. Wasalaatu cala nabiy iyada looma yeelin juluus gooniya, looma tirin. Sababtu waa maxay talow? Lianna juluusaha mutasilu bijuluusi tashahud walaa yatamayazu canhu, sida arkaanta markaynu marayna aynu sheegnay. Waayo waaalihi fi laakhiri wasalaatu cala ali nabiyi sala la alay slam, nabiga qaraabadiisa in lagu saliyo fi laakhiri atixiyaadka dambe, yani juluuskiisa dhexdiisa, iyo wlqunuut qunuudii ay fi subx wlwitri fi nisfi alakhiir min Ramadaan, manaa salaada subax iyo witriga nisfiga dambe Ramadaan weliba. Ayib, limaada laa yakunu alqunuutu fi nawaazili bacd min abcaadi الsalaa? Qunuutu nawaazil iyadoo maxay xukunkan u qaadan weyday? Waa qunuutun oo shurica fi salaa, waxay u qaadan weyday hunaaka farqu bayna alqunuut alraatib walqunuut alcaarid. Alqunuut araatib shurica, alqunuut alraatib min asalaa wey, waa minha salaadu ka midi. Ama alqunuut alcaarid fashurica fiiha walaysa minha, salaaddii ka mid maaha, waa shay caarida. Inuu caaridiyo salaadaanu ka mid ahna waxaa tusinaya dee inaan la joogteynin oo sabab baabu dee isagu uu ku xidhay, marka sababtaa la helun baa lala imanaya. Lakiin qunuudda raatibka ah inuu salaada ka mid yahay dee waxaa tusinaya sabab kuma xidhna isagu, shay marka la helo lala imanayo, Marka la waayana aan lala iman ahayn salaadii qura ahayd dhexdeeda. Markaa saasay ku kala duwan yihin. Wa qiyaamuhu iyo qunuudda qiyaamkeeda. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo hadhaana sunanun weeye. Marka waynu sheegnay dee inay intan ka badan yihiin abcaad oo ilaa 20 la gaadhsiiye. Intaa wixii ka soo hadhaa dee aad bay u fara badan yihin: ducaa liftitaaxi, tacawudkii, qur-aankii, suuraddii, takbiiraat lintiqaal, jalsatu alistiraaxa, dikru rukuuc, dikru asujuud, dikru waxa weeyaan alrafc min arukuuc, dikru lictidaal. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Iyo kuwo kaloo fara badaniba sunan bay noqonayaan. Marka magaca gaarana way u bixiyaana, maxay idhahdaan? Hay-aat bay idhaahdaan, leanna waa taabica ligayri aw muqadima lahu, shay kale ayuu raacsan yahay ama muqadimiyo hordhacu u yahay shaygani, walihada baa hay-a loo yihi. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.